Kulan looga hadlayay waxtarka ay leedahay in wada shaqeyn ay dhex marto booliiska iyo shacabka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Kulankan oo ahaa mid ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen booliiska Jubbaland iyo kan AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayna kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay booliiska AMISOM, kuwa Jubbaland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa wada shaqeyn toos u dhex marto ciidamada booliiska Jubbaland, kuwa AMISOM iyo bulshada rayidka ee Jubbaland sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka guud ee deegaanada. Ugu horeyn waxaa kulankan daah furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca arrimaha bulshada Cabdi Ibraahim Cabdi Barre, kuna dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta ammaanka guud in la iska kaashado. Waxaana hadalka sii raacsaday taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland Korneyl Gaboobe Xasan Barre.
Oo ay barnaamijka halkan ka filayaan, horta aad baan ugu faraxsannahay haddaan degmada Kismaayo nahay ama gaar ahaan Jubbaland. Marka welcome, soo dhowaada. Waa barnaamijka ugu muhiimsanaa oo aad halkan ka qabataan oo bulshada iyo maaragtay isdhexgalkeeda iyo booliiska ku saabsan. Aad baan usoo dhawaynaynaa waxa la yidhahdaa community police iyo police community, isdhexgalka booliiska xagga protectionka kale, qaybaha kala duwan iyo maaragtay ka hortagga dembiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkan waa noo furan yahay.
Waxaan ka hadlayaa anugu barnaamijkan hadda aan u wada fadhino oo ah barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maadaama oon horay cid ugu maalgelisay aan jirin in bulshada isdhexgalkeeda iyo booliska wada shaqayntooda cid ku maalgelisay hadda ka hor ma jirto, laakiin iyadoon cidi ku maalgelinin, cidi ku tababarin, cidina ayna gacan ku siinin bay bulshada reer Kismaayo iyo laamaha kala duwan ee amniga sida booliska iyo nabad sugidduba ay wada shaqeeyaan. Laakiin nasiib wanaag maanta ay ugu horraysaa shir barnaamijkana oon ku qabanno oo AMISOM ay soo qabanqaabisay, AMISOM boolis ay soo qabanqaabisay. Waxaana ka codsanaynaa inay tababarro ku bixiyaan oo maxaan ku dhahday booliska iyo bulshada wada jir ah tiimam la sameeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay John Mariti oo hogaaminaya saraakiisha AMISOM ee kulanka ka soo qayb galay.
AMISOM stands for African Union Mission in Somalia. African Union Mission in Somalia. It comprises of three components. We have the military component, we have the police component, and the civilian component. Our mandate as the AMISOM police component is not to perform police duties here in the Federal Republic of Somalia. The police commissioner has mentioned that police as an institution has a very unique role in any state or government or republic.
Saba ha ahaatee, kulankan looga hadlayay wada shaqeyn dhex marto booliiska iyo shacabka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli laamaha ammaanka shalay soo bandhigeen waxyaabaha qarxo, kuwaas oo ay doonayeen ururka Al-Shabaab in ay ku weeraraan gudaha magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.